Shir looga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga nooga soo waramo magaaladaasi, Aadan Maxamed Salaad, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Kismaayo. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa qunsulka Hindiya ee Soomaaliya, waxaana kadib ay booqdeen dekada weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku xirneed doonidii dhowaantan ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda ahi, iyadoona ay halkaasi warbixin xaaladda shaqaalaha doonta saarnaa ay kula yeesheen. Kadibna waxa ay ka qayb galeen kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo kobcin lahaa ganacsiga Soomaaliya, iyadoona ay wafdiga qayb ka ahaayeen ganacsatada maamul goboleedyada dalka iyo kuwa gobolka Banaadir. Soo dhoweyn iyo kormeer kadib waxaa saxaafadda la hadlay Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, waxaana uu sheegay:
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankiinnii, ku soo dhowaada gurigiinnii. Waxaan rabaa labada maalmood ee aan wada joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo inta ka badan intii sii joogaysa oo halkanba iska degaysa, inaan idin idhaahno soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kelmadda siiyo guddoomiyaha si uu kelmaddiisa u qaato, dabadeedna meelihii wafdiga la dejinaya lagu talagalay ayaynu aadaynaa. Waxaa kaloo inala jooga qunsulka guud ee waddanka Indiya ee Soomaaliya oo halkan iyo ninka koliigiisa ah oo u yimid doontii lagu qabsaday xeebaha Soomaaliya iyo dadkii ay waday oo ganacsata halkan jooga ay u rarnayd, doontii oo nabada iyo shaqaalaheediina halkan ay joogaan, ayna rabaan inay saaka soo arkaan oo soo dhoweeyaan.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey kana hadlay ujeedada imaatinkooda magaalada Kismaayo Maxamuud Cabdikariin Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Annaga oo wafdi ballaaran ah oo ganacsatada Soomaaliyeed oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay hogaaminayso inaan soo booqanno goboladeenna, maamul goboladeenna mid ka mid ah oo kuwa ugu culus ah weliba Jubbaland, inaan maanta soo booqanno oo halkaan aan kusoo dhaweey farxaday noo tahay. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheen ganacsatada Jubbaland. Munaasabadaha aan u nimid iyo waxaan u nimid wax badan isugu jiraan. Waxaa ka mid ah doontaasoo kaletoon booqan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaha, maalgashi iyo isla fiirin iyo wada qabsi ganacsatada dhexdeeda ah. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, inay isdhex gasho ganacsatada Soomaaliyeed oo ay wax isla yeeshaan oo hadda meel inta isla tagno waxaan leenahay aan wada samaysano. Waxaa ka mid ah inaan wax istarno annaga laftigeena, ummaddeena aan wax tarno xilli abaaroo dhibabna waa lagu jiraa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.